Maasantahay Elias Daawud Xasan. Howlgal Hirshabelle ay ugu magac dartay howlgalka dabargoynta khawaarijta ayaa ka socda guud ahaan Hirshabelle, hadday noqon lahayd Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaana lagu guda jiraa bisha barakeysan ee Ramadaan ama Soonqaad. Madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe, weli socdaalkiisa iyo dhiirigelintiisa isku dabaridka howlgalka ayuu wataa oo furimaha dagaalka ayay ugu bilaabatay bisha barakeysan ee Ramadaan. Run ahaantii, Ilyasow, maantadanba waxay isku dayeen in ay duulaan ku qaadaan degmada Aadan Yabaal, hase ahaatee ciidanka oo dhagartooda ka warqabay ayaa u galay halka la yidhahda Boos Hareeri, waxaana lagu wiiqay cududii ay rabeen inay ku duulaan tagaan. Halkaas ayaana lagu laayay maleeshiyaadka iyagu arbushaada u socday. Sidoo kale deegaanka Ceel Cali Axmed oo dhowr goor oo toddobaadkanba ay ku laalaabteen ayaa sidoo kale cashir loogu dhigay kadib dagaal ilaa duwarkii maanta soo gaaray. Runtii waxay ciidamada daraawiishta, kuwa xoogga dalka iyo kuwa deegaanka intaba ay ku howlan yihiin nabadiidka inay ka difaacaan magaalooyinka carqaladeynta nabadda ay rabaan inay ka sameeyaan. Run ahaantiina dhacdooyinkii dhacoo dhan waxay ahaayeen kuwo wax badan laga bartay. Ciidamaduna weli gulufkooda ayay wadaan. Howlgal saf ballaaran oo dhammaan ciidamadu ay ka wada qayb galayaan oo uu markaa hormuudka madaxweynaha dowladda Hirshabelle ayaa ka jira Hirshabelle. Runtiina Hirshabelle iyo cadowga waxaan rajeynaynaa inay Hirshabelle soo harto, goob nabdoon oo ka caagan argagixisada ay noqoto waqtiyada soo aadan, hadduu Allah qadaro.
Maxaa khasaaraha oo ka dhashay dagaalkii ka dhacay Boos Hareeri ee u dhow degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe?
Runtii khasaaraha ugu badan iyaga ayuu gaaray. Waad garan karaysaa ciidan ka war helay xogtooda oo goobta uga sii horreeyey, deetana jidka u galay. Runtii cidda khasaaraha ugu badan ay gaari karto marka xeelada ciidanka laga eego, halka iyaga ayaa ku ba'ay. Sidoo kale duqaan diyaaradeed oo saraakiil sarsare oo khawaarijta shalay lagu bartilmaameysaday iyo gaadiid dagaal oo ay wateen ayaa jirtay oo meedadkooda goobaha miiga uu bilqsan yahay. Marka runtii waxa dhacay oo dhan jabka ugu weyn iyagu ku gaaraya. Waqti yar ayaa haray oo ah in laga adkaada maleeshiyaadkii ay kusoo dhaqeen deegaanada dowladda Hirshabelle. Runtiina waxaan rajaynaynaa in libin weyn oo dagaalka ah ay Hirshabelle kasoo hoyso.
Weli waxay isku fidinayaan meelo horleh oo Shabeellada Dhexe ka tirsan. Bal xilligan maxaa kusoo beegay baad is leedahay?
Elias, mid ayaa faham u baahan dadka Soomaaliyeed inay fahmaan ay tahay. Howlgal jidka Balcad iyo Jowhar lagu furaayay oo dhinaca jiinka webiga ilaa Yaaqle ka socday ayaa jiray. Waxaa jirtay xanuun ay howlgalkaas u arkayeen ayaa ku qasabtay in maleeshiyada aan tiro badnayn ay soo geliyaan dhinacan kale oo marba magaalo duulaan ku qaadayay. Hase ahaatee waad garan kartaa maleeshiyaad kooban oo marba meel weeraraya, runtii culeyska iyo dhibta ay kala kulmi karaan ciidamada huwanta oo Hirshabelle ay hoggaanka u hayso. Runtiina waxay la tahay in xanuunka ay ka qaadeen ama howlgalkaas culus ee lagu qaaday ay sabab u ahayd in iyagoo naflacaari ah meelaha qaarkood ay yimaadaan. Ciidan xoog badan oo isballaarin iyo isku fidin wada ma jirto, waa tiro kooban oo qaybna qaraxyo ay ku xiran yihiin, qaybna ay markaa isku dayayaan inay dagaalamaan. Hase ahaatee fagaarayaasha ayaa weli wacdaro loogu dhigayaa. Kol dhowna waxaan rajaynaynaa inaan ku dhawaaqno Hirshabelle ka caagan argagixisada.